Afhayeenka aqalka hoose ee Mandheera, Cumar Maxamed Macalin Cumar Saala, ayaa maanta deeq raashin gaarsiiyey shacabka deegaanada Areesa iyo Hareeri ee bariga Mandheera. Raashinkaasi oo ay ka faa'iidaysteen 200 oo qoysas masaakiin ah ayaa waxa uu ka koobnaa bariiska, digirta, misirta, saliidda iyo misingada nafaqaysan, sida uu halkaa noogaga faahfaahinayo Agaasime Maxamed Faarax.
Raashinkan waxaa igu soo kiindhiibi Cumar Saala. Raashinka marka waxaa iska kooban yahay ii sheegaa. Raashinku waa digir, waa galley, waa bariis, waa misir iyo saliid. Waa 100 bariis eh, 100 digir eh, 100 misir eh, 100 bariis eh iyo 100 saliid eh. Waa calaa qof waxaa is leeyahay 100 cagal. Waa calaa qof waxaa is leeyahay 6 kiilo, 20 kiilo galley eh, 6 kiilo digir eh, 4 kiilo bariis eh, 6 kiilo misir eh iyo 2 litir oo saliid eh. As calaa qof leh 38 kiilo oo isku jur eh as qofkiiba qaadana.
Shacabka labadaasi deegaan oo ay ka muuqatay in ay aad ugu xiise qabeen waxqabadka hufan ee Mudane Cumar Saala ayaa mahadcelin u jeediyey mudanaha, waxaana hadalka ku hormarayo jiifka Areesa Mr Yuusuf Aadan, waxaana xigi doona shacabka labada deegaan.
Raashinkaas waxaa soo dhiibi ninka hadda speaker-ha mar horan MP ahaan jiray oo Cumar Saala loo yaqaano. Ninkii noo keeni kuwo kaloo ka badan waa ka filaynaa. Khaasatan ana waxaad ii ballan qaaday in shan darwayaal as keeni doono haddana. Kow, dadka beeraleydana oo raxa dhibtee waxaa loogu soo dari rabaa hoosooyin baashi dalayd ama hoosi, ayagana badanaa la keeni doonaa. Waxaa kaloo soo socda hayada. Waxaas kulli ma dhihin ninkaan aniga kura waa kuraada waa diideen, waa kuraada ma siinin, waxba ima siinaa ma dhihin. Dadkii kaloo waddankan waa lama tihin. Wixii deeqoo la siyaalaysiiyey, wixii macaamil lala sameeyey lala sameeyey, weliba asagoo aad ugu hanweyn inuu Aresa yahay saldhigiisa ay tahay ayuu aad ugu kalsoon yahay. Ma aqaano dadka Aresa ay kalsoonida u hayan asaga, laakiin markaa hadlo waad leeh Aresa ka warran, reer Aresa say yihiin sa, maxaa yeelay beerna waa kuleh, gurina waa kuleh, waa meel aad ras buu degay ninkan. Marka taa awgeed deeqdii aad ninkaad loo soo diri waan helnay, waadna ku mahadsan yahay.
Raashinka waa noo imaaday, waa helnay. Cumar Saala aad noo soo dhiibi waa helnay, waa mahadsan yahay 100%. Waxbaa kalan kaa rajaynaynaa: digir, saliid, masar, bariis waa helnay, galley waa helnay. Waa mahadsan yahay 100%, waa mahadsan yahay. Wax kalena waa kaa rajaynaynaa.
Waxaan u mahad celinaa Mheshimiwa Cumar Macalin ayaan u mahad celinaa raashinka noo keenay. Waxaan rabnaa, waa kaa mahad celinay, waa kuu mahad celinaynaa inaad nooga soo dartid ayaan mahad kugu celinaynaa. Bariis, galey, digir, subag antaba waa helnay. Markaan waa kuu soo mahad celinaynaa 100%, waa salaaman tahay.
Libaaxyaha woodoo idil hadda soo gaarsiisay raashinka bariga. Hadda meeshaan ka hadlaa waa Areesa, ani Daahir Rukawa. Libaaxyaha oo wood haddaas gaarsiisay oo kab walba laga qaadanaa maanta, waa mahadsan tahay, sharafaad leedahay, aqara Allah kugu shafeeca. Waa mahadsan adoon MP ahayn bariga oo MP-nimo hadda aan wax ku bixinayn, dowladna aan ahayn, haddaad intaan dadka usoo bacdi aad u soo dhiibtay, waa mahadsan tahay. Gacantaada Allah weynaa. Dadweynaha Aresa waa qaadanaya, hadda ay ku jiraan intii ay gaarta bariis iyo adduun wixii soo dhiibtay waa bacdi waa aragnay. Waa mahadsan tahay Cumarow, anigoo Daahir Ruka, waa mahadsan tahay.
Dabadeed waxaan ku mahadinaynaa ninkii oo Ilaahay nooga soo dhiibi oo na soo xasuustay waagaan annagoo ay beerihii xoogaa naga yara maashoobeen oo xoogaha hoos dadkii sabulla iska noqday, na soo xasuustay. Ninkaasaan mahad u celinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa Cumar Macalin Cumar Sala, raashiinaad noo keenay fara weyn oo isha indhaha buuxinahay. Haddan ka horna shandarweyn fara badanaas noo keenay. Waa walaalkayn, waa MP-gayna hore, haddana waa speaker. Shaqo weyn aad noo haya xagga countyda. Waxaan iyo wax ka badan waa kaa sugaynaa. Berigana deeqdaas reer Hareeri meeshan waa joogaan, waa kaa gudoomin, waan kugu mahad celinaynaa.
Waa mahadsan yahay walaalkayn. Deeqdiisana haddaan kow ma aha, waa fara badan tahay, waana mahadsan yahay.
Cumar waa nin walaal leh, khayr Allah sii. Haddii asaga raashinka aad noo soo dhiibi oo Hareer iga gaasiye aad dhahay, waa ka guddoonni. Haddaan ka horna shadir waad noo keeni.
Waa qaybsan, waa u mahad celinay. Haddana raashinaas noo keeni, Ilaahay khayr raasi, waa aad iyo aad 100% waa u mahad celinaynaa.
Cumar Saala oo horay bariga Mandheera uga soo noqday xildhibaan ayaa deeqdaasi raashinka berrito u fidin doona shacabka deegaanada Carabiya, Cumar Jilcow iyo Oda. Intaasi markii lasoo dhammeeyo ayaa dib loogu soo noqon doonaa deegaanada kale ee bariga Mandheera. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.